Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaacisay in saddex ruux oo kale laga helay xanuunka COVID-19. Tirada guud ee ilaa hadda ay u diiwaangeliyeenna ay dhan yihiin 12 qof. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in saddexdan ruux ee laga helay xanuunka COVID-19 in mid ka mid ah uu geeriyooday, tirada dhimashaduna ay tahay laba qof. Waxaanu sidoo kale uu tilmaamay in tirada ilaa hadda dadka karantiinka ku jiraana ay dhan yihiin 16 qof. Agaasimaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in saddexdan ruux ee laga helay xanuunka coronavirus ee mid ka mid uu geeriyooday in labada soo hadhay ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, islamarkaasna uu tilmaamay in xanuunku ku jiro gudaha Somaliland.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex case oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 case, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba case inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Qof walba gurigiisa ha joogo, hana qaato talooyinka iyo wacyigelinta aynu dadka bulshada halkan u marinayno. Waxa aan aad iyo aad iyo aada ugu celcelinayaa in bishaa Ramadaan dadku ay ku cibaadaystaan guryahooga, oo la yareeyo dhaqdhaqaaqa, oo la yareeyo socodka, oo la yareeyo dibadu soo baxa aan qofku aan muhiimka ahayn. Waxaan dadka uga digaynaa inay tagaan meelaha buuqa ah. Waxaan dadka uga digaynaa inay dadku arkaan dad kala duwan oo ay la kulmaan oo isku soo dhowaadaan. Xanuunkani si dhib yar ayuu u fidayaa.
Doctor Xergeeye oo dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xuduudaha dalka ka soo gudbeen dad tiradooda lagu qiyaaso 1550 qof oo dhammaantoodba laga hubiyay astaamaha uu leeyahay xanuunka coronavirus. Waxaanu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya dadka lagu baari doono gudaha Somaliland oo mishiinadii lagu baadhayay ay dhammaystiran yihiin.
Oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaleon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheego dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay, oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeenii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay, oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doono mishiinkeenna shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.